Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaa isa soo tarayaa baaq iyo hadallo ka soo baxaya dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada madaxda ugu sarreysa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadlay oo waraysi bixiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dekedda Casab iyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ka shanqariyey in Itoobiya markii sidaan hore idinla wadaagnay, waxaa isa soo tarayaa hadalhaynta dekedda Casab ee ka tirsan wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay arrinta ka hadlay ayaa wuxuu ka shanqariyey in Itoobiya waqti uunuu ka xigo inay la soo noqoto Casab, hase yeeshee ma faahfaahin siday arrintaasi suuragal ku tahay. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi siiyey warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in dalkiisu Casab ku waayey gaf uu sameeyey, balse gafkaasi la sixi karo. Runtii Itoobiya way ku qasbanayd inay Casab weydo, waxayna dekedda ku lumisay dagaal khadhaadh oo sannado socday, kaasoo u dhexeeyey dowladihii kala duwanaa ee Itoobiya iyo jabhaddii gobonidoonka ahayd ee Eritrea oo aakhirkii bilowgii 90-meeyadii ku guuleysatay inay Itoobiya ka xoroobaan. Ra-iisul wasaaraha Kasoko waxaana hadallo noocan oo kale ah sheegay wasiir dowlaha maaliyadda iyo sarkaalka ciidamada Itoobiya u qaabilsan xiriirka caalamka. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa 3dii bishan Sebtembar xusay in soo celinta hadallada noocana ee Itoobiya tahay mid lagaga been sheegayo taariikhda dalkiisa. Wasiirka ayaana sheegay in halganka Eritrea gumaysiga kaga baxday iyo aftidii 1993dii ay yihiin xuquuq aanay cidna diidi karin oo aan la inkiri karin. Lama hubo in xukuumadda Abi ay diyaar u tahay dagaal ay kula soo noqoto dekedda Casab oo dhiig badan ku daadan karo, islamarkaasina lid ku ah xeerka adduunka, maadaama ay Casab ka tirsan tahay waddan madax bannaan oo la yidhaahdo Eritrea. Waxaana suuragala in ujeeddada Itoobiya tahay in xukuumadda Asmara lagu cadaadiyo inay faraha kala baxdo arrimaha gudaha dalka Itoobiya, iyadoo lagu eedeynayo inay gacansaar la leedahay taageertana fallaagada Fano iyo garabka Debretsion Gebremichael ee TPLF. Waxaa kale oo suurtagal ah inay Itoobiya arrintaasi uga dan leedahay in lagu mashquuliyo dadweynaha Itoobiya xilli ay kililada dalka qaar ka mid ah, sida kililka Xabashida, Oromada, Tigreega, dhammaanba ay ka socdaan dagaallo looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed. Dagaaladaasi oo muddo dheer socday, halkaasoo ciidamada dalka Itoobiya ay u taag waayeen in gacanta dowladda lagu soo celiyo kililka Xabashida iyo qaybo ka mid a Oromada. Balse waxaan meesha laga saari karin in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo koox kale oo dagaal doon ahi arkaan fursad Itoobiya ay Casab dib ugu qabsan karto. Waxaana suurtagal ah inay fursaddan taageerayaan wadamo shisheeye oo gobolka dana kala duwan ka leh. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in diiraddii badraadinta ahayd ee Itoobiya hadda lagu fiirinayo Casab oo xadka Itoobiya u jirta 60 kilomitir. Damaca ay Itoobiya ka leedahay Casab inay dib u qabsato wuxuu meesha ka saari karaa hamigii Itoobiya ee ahaa in dekedaha Soomaaliya wax laga helo. Hase yeeshee fursadani waa mid ku meel gaadh ah. Itoobiya xilli kasta way soo nooleyn kartaa hamigeedii xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan haddii hindisaha qabsashada badda Casab uu adkaado iyo in Soomaaliya ay u muuqato dal itaal daran oo xeelad ama xoog xeebaheeda lagu heli karo, sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hore u sheegay inay Itoobiya ku raadinayso xoog ama xeelad inay ku hesho deked.
Welcome to Tilmaan TV,
Your trusted source for the latest news,
insightful analysis, and stories that matter to you.